Ciidamada SSC waxaan leeyahay, wax allaala wixii maxaabiista aad qabataan xanaaneeya, wixii dhaawaca ruux tagina waddanka dowladda innaga oo ah.
Soo dhowow daawade, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta iyo xaqiiqooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland ee ka soconaya magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Balse intaan xogtaasi kuu soo gudbin, waxaan rabaa in aad muuqaalkan sheergarayso, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada halkaasi ay ku haysato ee dirirta ay dhex marayso inaad commentiga ugu duceyso si Alla uu u kala qaboojiyo, sidoo kalena nabad uu u kala dhex dhigo. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxa ay ku warramayaan in saaka mar kale dagaal uu ka qarxay magaaladaasi. Ugu horrayn, shalay gelinkii dambe ayaa magaalada Ceerigaabo waxaa isku fara saaray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Khaatumo, kuwaasi oo dagaal faraha looga gubtay uu ku dhex maray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay in shalay gelinkii dambe gudaha magaaladaasi ay u galeen ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa, markii horena joogay duleedka magaalada loo yaqaano Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Gudaha markay u galeen, waxaa la sheegay in uu dhacay dagaalka foolka fool ah oo labada ciidan u dhexeeyey. Waxaa ka dhashay dagaalkaasi oo muddo saacado ah soconayay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa la kala nastay xilliga habeenkiia markii la gaaray, balse saaka ayaa mar kale dagaal waxa uu dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo. Dagaalku waxa uu ahaa mid culus oo hubka noocyadiisa kala duwan labada ciidan ay isku adeegsanayeen, waxaana sidoo kale mar kale ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo iminka khasaaraha lasoo warinayo ee dhimashada ah waxa uu gaarayaa ilaa iyo 15 qof, dhaawacana waxaa la tilmaamay in intaasi uu ka badan yahay. Magaalada gudaheeda ayay ku dagaalamayaan labada ciidan, inkastoo marna mid la riixayo, marna midka kale la riixayo, laakiin meesha lagu dhex dagaalamayo waa magaalada gudaheeda. Waxaana soconaya, sida wararku ay sheegayaan, barakac bilowday xilliga dagaalka uu bilowday. Dadkii shacabka ahaa ayaa la sheegay in ay ka barakaceen magaalada Cerigaabo, halkaasi oo dad badan oo shacaba ay ku noolaayeen ka hor inta uusan dagaalka ka bilaaban halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in magaaladu ay isku beddeshay goob dagaal iyo sidoo kale furin ciidan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo labada dhinac ay samaynayaan. Hadda dagaalkii aadka u cuslaa ma socdo, balse waxaa soconaya oo la maqlayaa rasaasta dhinacyadu ay isweydaarsanayaan mararka qaar. Xilliyada qaar dhawaqa madaafiicda ayaa la maqlayaa, waxaana kululaanaya dagaalka, halka xilliyada qaarna uu qaboobayo. Laakiin weli dagaalku si rasmi ah uma istaagin, toos ayuuna u soconayaa oo labada ciidan waxa ay kala tilmaamayaan ama ay kala sheeganayaan in ay magaalada ku kala gacan sarreeyaan. Xaalku weli ma degana, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa soconaya, xabadduna waa ay soconaysaa. Dadkii shacabka ahaa qaarkood ayaa u barakacay duleedka magaalada, waxaana qaarka iminka ku harsan magaalada gudaheeda ay tilmaameen in xaaladda haddii ay sii adkaato in halkaasi ay ka barakici doonaan. Ilawareedyo ku sugan magaalada Cerigaabo oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in xaaladdu ay adag tahay, dhaqdhaqaaqa ciidankuna uu yahay mid aad u soconaya, labada ciidanna weli aysan ku kala adkaanin gudaha magaalada oo daryanka madaafiicda iyo rasaasta laisweydaarsanayo oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan laga maqlayo. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamada labada dhinacba ay kala joogaan dhanka bari iyo sidoo kale magaalada gudaheeda, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadii Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa ama gudaha magaalada weerarka ku qaaday ee gudaha u galay in bannaanka looga saaray magaalada, halka wararka qaarna ay sheegayaan in gudaha magaalada labada ciidanba ay ku sugan yihiin oo ay ka dhex dagaalamayaan. Xaalku weli ma sahlana, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo sidoo kale rasaasta ay isweydaarsanayaan labada ciidan. Gurmad ayaa la sheegay in dhanka Khaatumo uu uga yimid magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana gurmadkaasi la tilmaamay in dagaalka xilligan uu sii xoojiyey, dhaqdhaqaaquna uu ka sii darayo. Meydka iyo sidoo kale dhaawacyada ayaa la tilmaamayaa in lagu arkayo gudaha magaalada. Dadka qaar guryahoodii ayaa hoobiyaal ay ku dhaceen, dadka qaarna waxaa la tilmaamayaa in rasaas guryahooda ay ugu tagtay. Waa dadkii shacabka ahaa ee aan dagaalka ku jirin, laakiin lagu kor dagaalamay. Dhinacyada dagaalamaya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in khasaare uu soo kala gaaray, inkastoo aysan caddayn tirada rasmiga ah ee dhaawaca iyo dhimashada labada dhinac soo kala gaartay, laakiin waxaa la sheegay in khasaare xooggan dagaalkaasi uu ka dhashay, haddii uu sii socdona dagaalka khasaarihiisa uu sii kordhi karo.
Ilaa iyo hadda ma jirto labada dhinac cid ka hadashay, waa maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland mas-uuliyiintooda oo ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Ceerigaabo. Balse waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo ay ku doonayaan in labada ciidan ay ku kala dhex galaan si ugu yaraan dagaalka loo qaboojiyo, sidoo kalena magaalada dib loogu soo celiyo xasiloonidii iyo nabaddii ay haysatay. Dagaalkan ka soconaya magaalada Laasacaanood, dagaalkan ka soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Somaliland ay gashay isbeddel maamul, oona maamulkii hore ee Muuse Biixi Cabdi uu xilka wareejiyey, sidoo kalena madaxweyne cusub ay yeelatay Somaliland. Arrintaasi waxa ay noqonaysaa mid xilligan macno kale usii yeelaysa dagaalka xilligan ka qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland qaarkood oo hadlay, saraakiisha hogaaminaysa, waxa ay tilmaameen in magaalada Ceerigaabo dagaalka iyo weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada Khaatumo ee SSC. Waxayna sheegeen in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo xilligan isdifaacaya. Dhinaca kale, Khaatumo waxa ay sheegeen iyaguna in ay doonayaan in ay magaalada la wareegaan, iyagoo ku andacoonaya in magaaladu ay tahay magaalo ka tirsan SSC Khaatumo. Weli laguma kala adkaan dagaalka, waa uuna soconayaa, rasaastana waa laga maqlayaa gudaha magaalada iyo daafaha. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Muuqaalkan sheergaray, sidoo kalena dagaalka ka soconaya halkaasi iyo dadka khasaaraha uu ka soo gaarayba commentiga ugu duceey, si Ilaahay dadka lagu dul dagaalamayo dagaalkaasi uu uga istaajiyo, sidoo kalena nabad dib uu ugu soo celiyo. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.